Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aanu stuudiyaha koowaad ee telefishinka Sky kaga qaadi doono Axmed Xuseen Axmed Dheere oo ah falanqeeyo siyaasadeed oo inta badan ka hadla arrimaha siyaasadda ee Bariga Dhexe iyo guud ahaan caalamka. Ugu horeyn, Axmed, kusoo dhowow Sky Cable TV.
Aad iyo aad walaal, waad mahadsan tahay, waana dhowahay, waana inii mahad celinaya fursadda TV-ga weynu siiyey Sky Cable TV.
Axmed, maanta waxaan doonaynaa inaynu ka hadalno baryihii ugu dambeeyey waxay xaalada ka taagan yihiin dariiqan biyoodkan Badda Cas ee Baabulmandab iyo eridaas, taasoo baryihii ugu dambeeyey aad muddo arrimaha Xuutiyiinta iyo waxyaabahaas inay soo kordhiyeen xaalad halkaa ka taagan. Bal wararkii ugu dambeeyey arrimaha ku saabsan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaynu soo ururino dhacdooyinkii ugu dambeeyey ama xaaladihii ka soo cusboonaaday Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed ilaa Baabulmandabka ilaa Suez Kanaalka ilaa Indian Ocean, waa meelaha isku xidhan ee xidhiidhna ka dhexeeyo ee juqraafi ahaana ay wadaagaan. Waxaynu ogsoonahay waxaa jiray weeraro culus oo ay Xuutiyiinta dalka Yaman ka dagaalama ay la beegsadeen magaalada Tel Aviv maalintii Jimcihii, iyagoo weerarkaasi khasaaro nafeed, mid dhaawac iyo mid dhimashaba ay gaarsiiyeen. Kadibna dowladda Israa'iil waa tii tiri waan ka jawaabaya 24 saacadood gudahood. Weerar waa tii qaaday. Weerarkii dowladda Israa'iil waa tii ku beegsatay dekedda Xudeyda. Ilaa hadda waqtigan aynu hadlayno iminka dekedda Xudeyda ay hadda gubanayso oo ahayd deked ay ku tiirsan yihiin ilaha dhaqaale dalka Yemen, weliba gaar ahaan Xuutiyiintu ay ama saanadaha hubka ha uga yimaadaan ama shidaalka ka dhoofiyaan, ilaa hadda ay gubanayso. Sidaas la mid a Xuutiyiintu iyaguna way ka jawaabeen weerarkii ay ku qaaday dowladda Israa'iil ee dekedda Xudeyda. Iyaguna waxay beegsadeen deked Badda Cas ku taalo oo Israa'iil ay iyaduna gacan ku hayn ay ku hayso. Dekedaas hadda waqtigaynu taagannahay way xidhan tahay oo cabsi weyn baa laga qabaa, oo nidaam difaaceedka Israa'iil wuxuu qabtay waqtiyadan hadda taagan diyaarado drones iyo madaafiic iyo gantaalo lagu soo tuuray. Sidoo kale waxaa xaaladan sii cakirinaya Badda Cas ka taagan marka wargeyska Maraykanka ka soo baxay The Wall Street Journal uu sheegay in Xuutiyiinta ay hubeynayaan dowladda Ruushka oo ay siinayaan hubabka casriga ugu dambeeyay, iyagu gacan ku hayn ay leeyihiin, oo wargeysku kasoo xiganaya ilo sirdoona oo Maraykanka uu leeyahay xaaladan hadda kasoo cusboonaatay Badda Cas iyo awooddan la isweydiinay Xuutiyiinta waxaa gacan kale ku leh oo maalgelin ku sameynaya, ama ciidan ahaan noqoto ama farsamo ahaan noqoto ama sirdoon ahaan ka caawinayaba, waa dowladda Ruushka bay leeyihiin, oo hubabkii ugu dambeeyay casriga ahaa iyagaa hadda ku caawinaya oo siinaya bay leeyihiin, oo quwad weyn ma laha. Marka falaqayaasha arrimaha amnigu waxay sheegayaan oo isweydiinaya maxaa keenaya dowladda weyn ee Israa'iil oo dowladaha adduunka ugu culus ee dhinaca militariga dhaqaalahaba ka mid ah in Xuutiyiintu ay weerar si yaroo fudud ay ugu qaadaan, dabeetna nidaam difaaceedka Israa'iil ee casriga ahaa uu dabeetna khalkhal ku yimaado. Falaqayaasha dhinaca amniga waxay sheegayaan waxaa keenaya waxay ka weecatay markay weerarka qaadayeen dowlad markay qaadayeen Xuutiyiinta dalka Yaman ka dagaalama, waxay ka weecdeen marinkii ama khadkii loogu talagalay ee weerarka qaadi lahaayeen. Tusaale ahaan xogaha qaarkood waxay sheegayaan inay duween directionkii ama dhinacii ay ka weerari lahaayeen oo dalal ku yaalla qaaradda Afrika ay sii dhex mareen, sida Eritrea oo kale ay sii dulmariyeen diyaaradaha droniska, dabadeeto meeshii laga filiyay meel ahayn oo Israa'iil ay ka filaysay dhinaca iyo Gacanka Cadmeed iyo Yaman inay kasoo tuureen, dabeeto laga soo galay. Markaa nidaam difaaceedkii baa khalkhalay. Sidoo kale arrinkan wuxuu dibadda daha soo rogaya uu keenaya meesha sida dagaalka hadda ka dhacay uu ka socday Gaza iyo u dhexeeyey Falastiiniyiinta dhinaca Xamaas iyo Israa'iilba, hoos u dhaca ku yimid xaggii mukhaabaraadka Israa'iil oo ogaan kari waayeyba weerarkii Xuutiyiintu ay beegsan yihiin iyo waqtiga ay soo qaadayaan.
Axmed Xuseen, halkaa markaan marano, waxaad sheegtay in mid ka mid ah wargeysyada ama ilaha sirdoon la helay ay sheegayaan dowladda Ruushka oo ognahay iyaduna inay dowlad weyn oo awood leh ay tahay inay gacan ku leedahay inay Xuutiyiinta hubeyso ay hubka casrigaa siiso. Ruushka iyo Xuutiyiinta maxay tahay faa'iidada ay ka heli karaan Ruushku ama ugu jirtaa, maadaama aynu ognahay Yemen inay tahay dal muddo dheer burbursanaa, dagaalo gudihii ay ka dhaceen, in Ruushku xilligan hubeeyo isaga maxaa ugu jira?
Waxaa ku jirta inaynu hore waxaa loo ogsoonaa madaxweynaha Putin, madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin baa hore wuxuu u sheegay, wuxuu yidhi meel kasta oo Maraykanku aan ku wiiqi karayo danihiisa amni waan ku wiiqayaa buuri, maadaama Israa'iil ay tahay ama siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykanku ay ku taagan tahay ilaalinta Israa'iil, waxa uu ku beegsanaya danaha Maraykanka ee uu ku leeyahay Israa'iil. Marka meel kastoo dan Maraykan aan ku wiiqi karaya buuri Putin sidoo hore u sheegay, maadaama Ukraine ay gacan siiyeen, waxaan ku wiiqayaa buuri meel kastoo danaha Maraykanka ku jira. Sidaa darteed Ruushku waxaa keenaysaa inuu Xuutiyiinta taageero, wuxuu wiiqayaa danaha Maraykanku ku leeyahay Bariga Dhexe, gaar ahaan Israa'iil. Intaasaa keenaysa inuu taageero u muujiyo.
Dhinaca kale waxaan iyagana ognahay ama falanqayaasha arrimaha noocan oo kale ah markay ka hadlayaan, Iiraan baa la sheegay iyaduna gacan ku leedahay inay ama diyaaradaha casriga droonka ahaato ama hubka kale ahaatee inay gacan ku leeyihiin inay hubeeyaan nimanka iyo Xuutiyiinta ee halka dalka Yemen jooga.
Arrintaasi ma jirtaa? Haddiise ay jirto, Iiraan iyo Ruushku ma isku mid si isku mid ay xidhiidh ula sameeyaan ay hubka u siiyaan, mise dana kala duwan bay labaduba ka leeyihiin, midba gaarkiisu gacanta ugu hayaa?
Waxaynu ogsoonahay Iiraan waxay taageertaa jabhadaha ay taageertaa ama kooxaha ay taageerto waxaa ka mid ah Xisbullah iyo Xuutiyiinta. Sababaha ay u taageeraysa waxaa ka mid ah inay xoojiso galaangalka ay ku leedahay gobolka, maadaama Iiraan ay tahay dowlad iyada la cunaqabateeyey oo aan iyadu si toos ah aanay u dagaalami karin. Marka waxay samaystaa waxaan loo yaqaano dowlad waxaan non formal organizations waxaa loo yaqaano ama non state actors baa loo yaqaano, waa waxaan dowladaha ahayn oo marka waxay iyadu iska ilaalinaysaa si aan indhihii adduunyada ugu soo jeesan ama cunaqabateynaha aan lagu sii kobcinin inay dalalka mandaqada ku yaalla ay ka dhex samaysto kooxa la fikir ah oo iyada la aragti diimeed la ah, dhinaca kalena ay ka taageerayso. Marka waxaan leenahay, marka waxay hadal kusoo ururaya, Iiraan waxay iyadu iska ilaalinaysaa indhaha caalamka, laakiin Xuutiyiinta gacanta ugu weyn iyadaa siisa. Xuutiyiintu iyagu dhaqaale ahaana dowlad dhaqaale badan ma haysta, warshado hubana ma haystaan. Marka dhammaan waxaan Xuutiyiintu ay ku dagaalamayaan wax dibadda laga soo waariday, ama Iiraan ha siiso ama Ruushka ha siiye, labadoodaba danay ku leeyihiin. Marka Iiraan iyo Ruushka waxay ka midaysan yihiin inay wiiqaan danaha reer galbeedku ay ku leeyihiin gobolka Bariga Dhexe iyo Geeska Afrikaba.
Axmed Dheere, waxaan la soconaa dalka Yemen walow muddo dheer dagaallo ahliga gudihii ay ka socdeen, haddana inay halkaa ka jirto dowlad aba intaal darnaatay dunidu ay aqoonsan tahay. Marka laga yimaado inay dowladaha waaweyn ay gacan ka geystaan oo hubka casriga ku caawiyaan sida Iiraan iyo Ruushka oo kale, dowladda la aqoonsan yahay ee dalka Yemen ka dhisan ee Cadan areadaas, iyada cid gacan ka siisa ama hub ka caawisa ama si kale u caawisa oo dunidii ma jirto miya?
Haddaba waqtigan aynu taaganay dowladdii Cabdilhaadi Almansuur la oran jiray ee dhinacan Cadan ka talin jirtay iyadu way daciiftay, way soo ururtay. Rag fara badan oo ka tirsanay waxay u baxeen wadamada ama Turkiga ha tagaan ama Qatar ha tagaan ama Imaaraadka ha tagaan ama Sacuudiga ha tagaan. Marka awood ahaan ma jirto dowladdii, muuqaalkeedii guud wuu jiraa, laakiin waxaan dowladdeedii waxaa ka baxay qabkii dowladnimada meesha ka baxay. Marka ciddii hadda ay dowladdu taageeri karayaan ma jirto. Marka dowladdu waxay noqonaysaa iyagu inay si toosa hadday weerar ugu qaadeen Xuutiyiinta iyagu ay u beegsadaan. Marka cid ay imika ay aamini karayaan oo ay hadda iyagu ay gacan siin karayaan ama wakiil uga noqon karaysa dalka Yemen hadda meesha way ka dhex baxdo dowladdii dhexe Yemen markii ay burburtay, oo waxaa awooddii 90% la wareegay waa Xuutiyiinta.
Dalka Yemen muddadanu dagaalada ku jiray aynu ognahay imka muddada dheera, dowladdii halkaa ka jiri jirtay Yemantii, dowladdii Yemanadee la yaqaanay caadiga ahayd amaba waqtigii ka horreeyey, ilaa hadda maxaa loo leeyahay cid dib gacmaha ugu qabato oo dalkii cagihiisa isku taago oo dagaaladan ahliga ee gudahani ay meesha ka baxaan? Ma la leeyahay ilaa hadda?
Sababta ugu weyn ee loo leeyahay waxaa weeyaan waxaa ku loolamaya dowlado galbeeda iyo bariga iyo kuwa Khaliijka, oo dowladuhu danay kale, dowlado fara badan oo Khaliijka danay ka leeyihiin, oo hadda waxaa la doonayaa Yemen laftigeedii in infisaal lagu sameeyo, la kala jaraba oo waqooyi iyo koonfur Sidii ahaan jirtay berigii 90-aadka in lagu celiyaa la doonayaaba oo la kala saaro iyagoo dana dowladuhu kala leeyihiin.
Siday ahaan jirtay.
Marka Yemen maanta inay dowlad rasmi ka dhalato oo hana qaada dowladaha maslaxadaha kale gobolka ayaan iyaga dan ugu jeeda dowlado fara badan. Marka waxay doonayaan dowladdu inay sidaa iska ahaato ama waqooyi koonfur ay kala ahaadaan ama ay sidaa nidaam ahaan iyadoo ay dhigsnaato. Inkastoo Yemen hadday sidaa ahaato ay saameyn ku yeelanayso amniga guud ee mantaqada, hadday noqoto kooxaha Xuutiyiinta iyo hadday noqoto kooxaha argixisada ka howlgala, hadday noqoto inay lug ku yeelashaanba dhaqdhaqaaqyada ka soconaya badaha ama burcabadeed ha noqoto ama kooxaha argixisada oo ay taageerayaanba ha noqoto. Warbixintii u dambeysay sheegayaanba inay Xuutiyiintu ay galaangal la yeesheen oo gacansiin ay siinayaanba kooxda Shabaabba.
Agaag Axmed, markaynu weli arrimaha Yeman haddii aynu kusii soconno, bal dadka waxaan doonayna inaynu fahamsiino muddo dheer oo halkan ay dagaal ka socdeen amaba ay dowlado waaweyn gacmaha weli kula jiraan oo ay dana gaara kala leeyihiin, maxaa muhiim ka dhigay in ay waxaan oo dowladi waaweyn dunidu ay focuska saaraan oo mid walba dhinaciisa dantiisa uga raadsado? Yeman maxaa muhiim ka dhigay?
Yemen waxaa muhiim ka dhigay horta boqocadda ku taalo strategically locationka ama geostrategic waxaa loo yaqaano. Yemen meeshay kulaalayso oo Baabilmadamkiina wax yar uu kooban ugu jiro, dhanka kalena ay Gacanka Cadmeed ku taalo, Indian Oceanka ay u dhowday. Marka Yemen waxaa ka dhigaya muhiimadda indhahay kusoo jeedinaysa adduunyadu inay ku loolamaan waa buqacadda ay ku taala Yemen ahaan, oo ah meel ay marinadii adduunyadu ay marayaan oo 20% ama 30% ay marayaan. Marka Yemen ciddii gacanta ku haysa waa cid adduunyada maamulaysa qayb ka mid a. Marka muhiimadda juqraafi ahaan ay Yemen ku taalo ayaa keenaysa. Tusaale ahaan ma oran karno Yemen dee waa dal khayraad fara badan la oo natural resource fara badan lagu hirdami karayo oo wax saasii badan kuma jiraan, laakiin waa muhiimadda juqraafiyeed ee Yemen ku taalay ayaa indhihii caalamka soo jiitay. Taasaa waxay keentay inay wadamada ku loolamaan.
Hagaag Axmed, haddaynu kaga baxno arrimaha dalka Yemen iyo Bariga Dhexe ka taagan, bal marka waxaan doonaynaa inaynu isla arrimo kale aynu kusii socono. Israa'iil haddii iyadana dhankeeda markaan kacno, aynu ognahay inay xuduudana duqeyn ba'an ka geystay dhowaan. Wargeys halkaa kasoo baxo The Israel Times laydhaa wuxuu dhowaantan ka hadlay Arrimaha aqoonsiga ee Somaliland. Waxaanu sheegay haddiiba la aqoonsado Somaliland inay muhiim u tahay amaba ay danta ugu weyn ay u jirta ay tahay amniga guud ee Israa'iil. Falanqeeyo siyaasadeed baa tahay Axmed Dheere, bal arrimaha dadka fahansiin, Israa'iil iyo Somaliland maxaa soo kala galay?
Wargeyska ka soo baxay Israa'iil ee The Times of Israel loo yaqaano ayaa ciwaan ka dhigay Somaliland aqoonsigeeda wuxuu ku jira amniga guud ama istiraatiijiyadda guud ee Israa'iil. Somaliland marka la aqoonsado ee hadalku wuxuu dhacayaa haddaanu Israa'iil nahay bay leeyihiin, haddaanu Somaliland aqoonsano waxaa ku jira istiraatiijiyadda iyo amniga guud ee qaranka Israa'iil baa ku xidhan buu leeyahay, ayuu ciwaan uga dhigaya. Wargeyska markaan eegno meelo fara badan buu ka hadlayaa. Si guud markaynu u sheegno, wuxuu sheegayaa Somaliland Israa'iil inay ahayd inay ka mid ahayd 35kii dal ee Somaliland aqoonsaday 1960kii ay Israa'iil ka mid ahayd. Waqtigaa Somaliland ay ku taalo meel muhiim ah markaad eegto Baabulmudanka iyo in yaroo kooban u jira. Dhinacan kale Somaliland oo ku taala gacanka Berbera ama gacanka Cadmeyd, dhinaca kale Somaliland oo xuduud la leh buu leeyahay Indian Oceankii. Taas waxay keenaysaa buu yidhi culayskan faraha badan ee hadda Israa'iil saaran ee Xuutiyiintu ay ku hayaan iyo amniga guud ee mandaqada Badda Cas ayaa hadda waxay Israa'iil ay leedahay waxaan damacsannahay inaanu la yeelano xiriir Somaliland. Marka dadku waxay isweydiinayaan sideeba amniga guud ee Israa'iil ugu xidhay amniga Somaliland. Xuduuddu laba loo qaybiyaa marka la joogo. Xuduud waa xuduud uu dalku leeyahay oo jihooyinka dalka, xuduudna waa xuduud dalkaaga ka baxsan oo amniga guud ee dalkaaga ka baxsan ayaa qaadanaysa. Tusaale ahaan Maraykanku way naqaana xuduudda Maraykanka waa la yaqaana, laakiin Maraykanka waxaynu aragnaa isagoo geeska Afrika jooga. Amniga Maraykanku wuxuu ku xidhay amniga geeska Afrika. Tusaale ahaan dalku intuu ka tagay dalkiisa buu dalkala tegaya si uu u ilaashado masaalixdiisa. Hadduu dalku dhex fadhiyo dalka oonu masaalixdiisa ilaashanin, waxaa dhacaysaa in masaalixdii dalkaa marka wax la yeelo amniga guud ee Israa'iil xaggaa ay wax ka noqoto. Marka maadaama oo dhinac ka mid a Israa'iil ay kasoo gelayso Badda Cas oo dekada ka mid a Badda Cas ay Israa'iil maamulayso, Xuutiyiintuna ay carqaladeeyeen, marka waxay hadda arkeen oo ay leeyihiin Somaliland waxay noqonaysaa meesha keliya taa intaanu tagno amnigeeda guud halkaanu kala socon karno. Markaanu ilaalino Badda Cas amnigeedii oo Somaliland qayb ay ka noqon doonto gacanka Cadmeed ama gacanka Berbera ay qayb ka noqon doonto, waxaa ilaashamaya amniga guud ee Israa'iil. Haddii carqaladoodana waxaa dhacaya in la carqaladeeyo amniga guud ee Israa'iil. Marka wuu isku xidhan yihiin bay leeyihiin aqoonsiga Somaliland la siinayo iyo amniga guud ee istiraatiijiyadeed ee Israa'iil, waa laba hadda isku xidhan bay leeyihiin.